Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica, waana dersigeennii 24aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska 475. Baabu lkhuraqi, wuxuu baabu yahay jahligii iyo tudhitaan la'aanta ruuxu aanu tudhin oo aanu naxariis lahayn waxaa ka dhalanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Abulwaliid wa Hishaam ibnu Cabdilmalik qaala xadaana Shucba. Waxbaan ka booday miya? Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu maa yucda alcabdu cala alrifqi. Wuxuu baabu yahay waxa addoonka la siinayo tudhitaanka iyo naxariista dusheeda lagu siinayo, ajarka uu ka helayo. Xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil atabudaki qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salma can Xumayd bni Abi Xumayd aldawiil can Alxasan bni Abilxasan Albasriyi can Cabdillaahi bni Mugafalin can اnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala rafiiqun, alle tudhid badan weeye subxaanahu wa tacaala. Yuxibu, wuxuu jecel yahay alle subxaanahu wa tacaala alrifqa, tudhitaankuu jecel yahay. Wa yucdii, wuxuu siiyaa calayhi ay cala arifqi, tudhitaanka wuxuu ruuxa uu ku siiyaa maa shay laa yucdii aanu ku siinayna cala alcunfi, adayga iyo qallafsanaanta. Ruuxu inuu ruux tudhid badan oo naxariis badan uu noqdo waxa uu ku helayaa waxaan cunfiga iyo qallafsanaanta iyo adayga aanu ku helayn. Abu Daa'uud baa fii sunanihi ku warinaya 4807, Ibnu Maaja fii sunanihi 3688, Nasaa'i fii sunani alkubraa 7702 ayuu ku warinaya. Daarimi iyo Ibnu Xibaan iyo keyrkoodna way warinayaan. Sheekh Naasirna Saxiixu Abi Daa'uud buu ku saxiix yeelay. Wa can Yunas bni Yasiidin can Yunas bni Yasiid Alayli can Xumaydin milahu. Baabu taskiini, xasiloonidii buu baabu yahay, dejintii ummadda la dejinayey ee qaab xasiloon markaa wax loogu sheegayey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaanaa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaanaa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abulbistaam can Abitayaax. Abitayaaxna magaciisa Yasiid ibnu Xumayd Addubaci ayaa la yidhaha, waa mashhuurun bikunyatih. Qaala wuxuu yidhi: samictu Anasa bni Maalikin baan maqlay radia allaahu canhu, ilaahay ka raalli noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala nebiyu sal allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cuslaynina, dadka diintii ha ku cuslaynina, wasakinuu, xasiliya, xasiloonnida iyo deganaantana ogaada, walaa tunafiruu, ha kala eryina buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ummadda markaas sabab ha ugu noqonina inay diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cararaan. Fariintan iyo dhammaalka Nebi Maxamed wuxuu u dhiibayey dadkii ducaadda ahaayee uu dirayey, Yaman u dirayey buu u dhiibayey nebigu: yasiruu walaa tucasiruu, wasakinuu walaa tunafiruu, xasiliya oo ha kala eryina ummadda, ha kala eryina. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5774, Imaamu Muslimna Kitaabu uljihaad yacni ayuu ku warinayaa raqamka sideedaad, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka saddexaad 131, Abu Yacla fii musnadihi. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaanaa Qutayba, yani ibnu Jamiil ibnu Dariif Abu Raja Albaqlani, shaykhu aljamaaca ma cada bni Maaja, Ibnu Maaja yarwiihi biwaasita. Qaala xadaanaa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi can Cadaa'i bni Saa'ibin can abiihi Saa'ib bni Yasiid can Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala wuxuu yidhi: Nasala dayfun, nin martiyaa wuxuu ku degay fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Yacnii reer Bani Israa'iil qolo ka mida waxaa soo martiyey nin dayfaa ku degay. Wa fii daari, daartaas iyo gurigaa reer Bani Israa'iil ay deganaayeenna waxaa joogay kalbatun lahum, ey ay leeyihiin. Kelbadu waa eyda, yacni dhadig, ey dhadigoo markaa ay leeyihiin ayaa joogay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa kalba, yacnii eeyadiyey, laa tanbaxi, ha ku qaylinin oo ha ku dhawaaqin, calaa dayfinaa, martigayaga dushiisa ha ku qaylinin. Ey maxaa lagu yaqaanaa? Haddii qofka qariibkee soo gala wuu ku dhawaaqi oo wuu ku qaylin. Fasaxana waxaa qayliyey, riwaayo kale facawaa, waxaa qayliyoo dhawaaqay, yacnii aljaraa'u fii badnihaa, eydii yaryaraydee caloosheeda ku jirtay ayaa dhawaaqay. Dayib, riwaayo kale waxay leedahay, yacni waxa weeye facawaa waxaa dhawaaqay jaraa'uhaa fii badnihaa, waa jamcu jarwin, waa eyga yar baa la yidhahdaa. Marka eygii caloosheeda ku jiray baa dhawaaqay. Kuwa ay dhashay oo markaa beerka ku haysatay waa dhici kartaa mucjise ahaan in kuwii caloosheeda ku jiray eygii weynaa markuu aamusay kuwii ay rimanayd inay dhawaaqeenna waa dhici kartaa, wallahu aclam. Fasaxana waxaa dhawaaqay yacni aljaraa'u, eydii yaryaraaye fii badnihaa, caloosheeda ku jiray. Fadakaruu waxay u sheegeen linabiyin lahum, nebi ay leeyihiin bay reer Banu Israa'iil u sheegeen mucjisadii dhacday. Faqaaluu wuxuu idhi: inna misla haada, arrinkaasi wuxuu la mid yahay arrinkaa eygii weynaana amarkii uu qaatee u aamusay, kuwii yaryaraayee calooshiisa ku jirayna ay dhawaaqeen, wuxuu la mid yahay yacnii ka mahali ummatin, ummad oo kale weeye, ummaddaasoo takuunu ahaanaysa bacdakum, idinka gadaashiin, oo yaqlibu uu ka qaalib noqonayo sufahaa'uhaa, kuwooda sufahadee maangaabka ahi ay ka qaalib noqonayaan culamaa'aha, culimmadeeda ay ka qaalib noqonayaan. Waxmagaradka iyo sufahada baa waxay qaalib ka noqonayaan, yacni dadkii risaalada iyo cilmiga xambaarsanaa bay qaalib ka noqonayaan. Soo waxa maanta haysta maha nin aan yacni garanayn sida uu u weyse qaadanayo, aan garanayn oo Ilaahay ku xidhnayn, baa laga yaabaa in bulshooyinka iyo qabaa'ilku ay soo taskiyeeyaanoo yani yidhahdaan ninkana hogaamiye noo noqonaya. Dayib, wadaadkan adiga masaajidkan kugu ogna halkaa iska fadhi. Xadiisku yani sanadkiisa Imaam Axmed baa warinaya fii musnadihi mujalladka labaad 170 raqamka, waana daciif fi ladabi almufrad 700 yani 48. Cilada lagu daciifiyey waxa weeye xadiiska mar waxaa la wariyey isagoo mawquufa min kalaami Cabdilaahi bni Camr, sida aynu hadda hayno, wa ruwiya marfuucan ayaa la wariyey daciifada 3812. Cilada lagu daciifiyeyna waxa weeye Jariir ibni Cabdilxamiid Addabi, Cadaa ibnu Saa'ib ikhtilaad baa ku dhacay. Jariir ibnu Cabdilxamiid Addabina waa ragga wax ka wariyey bacda alikhtilaad, ikhtilaadku markuu ku dhacay ragga wax ka wariyey waa. Riwaayadana idiraab baa yani ku sameeyey Cadaa ibnu Saa'ib. Baabu alkhuraqi yani wuxuu baabu yahay yani jahligii ama dabeeca xumadii. Xadaana Abulwaliid waa Hishaam ibnu Cabdilmalik qaala xadaana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can ilmiqdaami bni Shurayxin qaala wuxuu yidhi: samictu Abi Shurayx Alhaani, waxaan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: samictu Caaisha, Caaishaan ka maqlay, taquulu iyadoo leh: kuntu waxaan ahaa calaa baciirin, yacni neef geela dushiisaan saarnaa. Baciirin yani jinsi baa loo jeedaa, waa geela. Fiihi sucuubatun, sucuuba iyo dhibi ay ku sugan tahay, awr madax adag ayaan saarnaa. Waa ka Soomaalidu ay jaguugga u taqaano, yani neefka jaguugga ay u taqaano. Fajacaltu waxaan gudagalay bay tihi adribuhu, inaan garaacayo. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: calayki birifqi, tudhidda ogow, tudhidda laasim, yacni neefka aad garaacayso u tudh weeye. Maxaa yeelay fa ina arifqa tudhidu laa yakuunu ma ahaado fii shayin shay lama geliyo ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa. Shay haddii tudhid yacni markaa iyo kaadsiinyo iyo kafiirsi uu yeesho wuu qurxiyaa. Walaa yunsacu lagama siibo fii shayin shay lagama siibo, lagama qadiyo Ilaa shaanahu waa xumeeyaa. Yacnii tudhidda iyo naxariista qof lagama qadiyo ama shay lagama qadiyo ilaa wuu xumeeyaayoo foolxumu u keena. Hadduu ruuxaasi tudhid leeyahayna, naxariista iyo tudhiddaasi waxay u keentaa qurux iyo sharaf bay u keentaa, way qurxisa. Haddee ilmuhuba waa kala yaqaanaa qofka naxariislaawaha iyo qofka muxuu ahaa naxariista badan, rifqiga badan. Ilmaha qofna waxaa laga yaabaa inuu ku soo ordo, qofna waxaa laga yaabaa inuu dhibsado markuu guriga soo galo. Xayawaanaadkuna waa sidaas oo kale. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 2594: xadaanaa Sadaqa ibnu Khaalid, akhbaranaa Ibnu Culaya. Ibnu Culaya waa Ismaaciil ibnu Ibraahim oo Ismaaciil ibnu Culaya loo yaqaan. In badan waxaynu ku soo marnay xadaanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, laakiin maanta kunyadiisii baa lagu sheegay Ismaaciil ibnu Culaya. Culayana waa nisba ilaa ummihi, hooyadiisaa loo nisbeeyey. Shaafici baa iska dhowri jiray inuu Ibnu Culaya yidhaahdo, alladii yuqaalu Ibnu Culaya, kan Ibnu Culaya la yidhaahdo odhan jira, dadku ay ku sheegaan. Can iljurayriyi Saciid ibnu Iyaas Aljurayri can Abi Nadrah waa Mundir ibnu Malik ibnu Qudca qaala rajulu mina, nin annaga naga mida ayaa wuxuu yidhi, oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Jaabir aw Juwaybir, nin annaga naga mid oo magaciisa ama Jaabir ama Juwaybir la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: dalabtu waxaan dalbay xaajatan dan baan waxaan u yeeshay ilaa Cumara, Cumar ibnu Khadaab baan dan u yeeshay fii khilaafatihi, khilaafadiisi. Faintahaytu ila almadiinati, magaalada Madiinaan soo gaadhay, leylan habeen baan soo gaadhay. Faqadowtu calayhi, waan ku soo jarmaaday. Waqad ucdiyat, waxaa lay siiyey fadinatan, yacni dhug iyo fiirsi baa lay siiyey. Fadinadu waa ruuxa caqliga badan, isagaa markaas sheegayo fadina waxaa lay siiyey dhug iyo ka fiirsi, ruux wax ka fiirsada inaan. Wa lisaanan carab baa lay siiyey oo nin aftahan u ahaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga uma qaybin fasaaxada, uma qaybin, yacni fasaaxada Alle subxaana wa tacaala khalqiga kama dhexaysiine, wuu u qaybiyey. Nin waa afbadhay, ninna waxa weeye waa aftahan digdigla ah oo ummadoo dhan ku kala dareerin kara. Lidaalika Somalida waxay yidhahdaan ilaahna la kala bari og, hadalna la kala odhan og bay yidhahdaan. Marka waxaan ahaa buu yidhi nin dhug leh oo carab badan ayaan ahaa. Aw qaala wuxuu yidhi mantiqan, dhanka hadalka nin aftahanaan ah. Fa akhadtu waxaan gudagalay Cumar markaan u imi fi dunyaa, adduunyada inaan ka sheekaynayo. Fa saqartuhaa, arrinkeedii baan yareeyey, ceebaha adduunyadan ka sheekeeyey. Ayib, fa taraktuhaa, waan ka tegey adduunyadii, laa tusawi, iyadoo aan u dhigmin, shay-an, shayna aan u dhigmin. Hadda isagaaba Cumar danka lahaaye, adduunyadiibuu meel kaga soo hadhay marka suu u caayayey. Waxaan ka tegey buu yidhi, fataraktuhaa, waan ka tegey, laa tusawi, iyadoo aan u dhigmin, shay-an, shayna aan u dhigmin baan ka tegey. Wa ilaa janbihi, Cumar dhinaciisana waxaa ahaa rajulu nin abyadu shacri abyadu hiyaabi. Cumar dhinaciisa waxaa fadhiyay nin tima cad, dharkiisuna uu cad yahay, oday madaxu caddaaday oo dhar cad baa ag fadhiya. Fa qaala wuxuu yidhi lamaa faraqtu, markaan ka faaruqay warkii aan dhammeeyey buu ninkii wuxuu yidhi: kullu qowlika, hadalkaaga dhammaantii, kaana wuxuu ahaa muqaariban, yacni mid la dhoweeyo, ay muqaariban lilxaqi, xaqa mid u dhow buu ahaa, ilaa wuquucaka, caydaada mooye, fi dunya, adduunyada aad cayday. Wuquucaka fi dunya, waqaca fulaanun calaa fulaan marka la leeyahy waxaa weeye ay sabahu, wuu caayey. Marka caydaad adduunyada cayday mooyaane, sidaada kale warkaaga kale war la yacni meelmaru ahaa. Laakiin mulaaxado waxaan kugu mulaaxadaynayaa cayda adduunyadaad ku xeel dheeraata. Dayib, wahal tadri, ma taqaanaa, ma dunya, adduunyadu waxay tahay ma taqaanaa? Adugu dhinacuun baad ka eegtay. Ina adunyaa, adduunyada, fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday balaaqan, meel ku gaadh, waa shay aannu meel ku gaadhayno. Oo amase qaala wuxuu yidhi saadunaa, sahaydayadii weeye, ila alaakhirati, aakhiro aan u sahay qaadanayna. Adduunku waa daarulcamal, aakhirana waa daaruljasaa. Marka adduunkanaad caayaysaa waa khasnadii iyo kaydkii aannu camalkayga ku ridanaynay, aduu dhan kalaad ka eegtay. Wa fiiha waxaa ku sugan acmaalunaa, camalladayadii baa ku sugan, allatii taasoo nujsaa biha, na lagaga abaalmarinayo, fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi fa akhada fi dunyaa, adduunyadii buu galay, Yani fa akhada wuu qabtay fi dunya adduunyadii, yani akhada waa afcaalu shuruuc, wuxuu gudagalay fi dunya adduunyadii inuu ka warramayo rajulu nin huwa isagu aclamu biha minii iiga aqoon badan oo adduunyada iiga yaqaan. Faqultu waxaan idhi yaa amiira almu'miniina, amiirkii mu'miniintow, man haada arajulu ninkani waa kuma, alladii kaasoo ilaa janbika dhinacaaga ahaaday, ninkan ku dhinac fadhiyaa waa kuma? Qaala wuxuu yidhi sayidu almuslimiin. Cumar baa wuxuu odhanayaa waa sayidkii muslimiinta, Ubay ibnu Kacab weeye. Hore waxaynu u soo marnay in la yidhi waa Sayid alquraa, soo ma? Riwaayadaasaynu soo marnay. Xadiisku waa daciif. Almizyi, alimaam Almizyi baa fii Tahdiibi alkamaal ku warinaya mujalladka labaad 269, dacafahu alalbaniyu fi aladab almufrad 476 raqamka. Cillo kalena xadiisku ma qabee, waa yacni Jaabir ama Juwaybir ninka la yidhaahdo ayaa yacni majhuul ah, ninkaasaa majhuulah. Wuxuu leeyahay laakiin sheikhu raximah allahu tacaala qowluhu sayidu lmuslimiina haabitun min asalafi mashhuurun baynahum. Yacni Ubay ibnu Kacab inuu ahaa sayidkii muslimiinta saxaabada iyo salafka dhexdooda caan bay ku ahayd. Ibnu Sacad baa fii dabaqaat ku wariyey mujalladka saddexaad 501, iyadoo Ubayi sayidulmuslimiin lagu sheegayo. Xaakimna fi lmustadrak mujalladka saddexaad 304 ilaa 305. Baabu isdinaaci almaali, maalkii iyo xoolihii in la samaysto oo adduunyadii laga shaqaysto iyo wixii ku soo arooray. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Xanash ibnu Alxaaris, yacni Xanash ibnu Xaaris waa nin hiqa ah, can abiihi Xaaris ibnu Laqiid Annakhaci hiqatun haliilu alxadiis. Qaala wuxuu yidhi kaana arajulu ninku wuxuu ahaa saxaabada ka mida minaa annaga naga mida tuntaju farasuhu, yacnii faraskiisu miduu dhalo, faraskiisa mid ka ilma dhashado darmaantii yarayd iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay markaa faraskii faras yar uu dhalo, fayanxaruhaa markaasuu gowracaya. Nacam. Xadaanaa Caliy ibn Cabdillaahi Almadini qaala xadaanaa Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazaari qaala xadaanaa Qanaan ibnu Cabdillaahi Annahmi qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Cawsaja can Ilbaraa'i bni Caasib qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi alasharatu kibirku sharun waa shar buu yidhi. Alashara bimacnaa waxa weeye waa shiddat albadar, waa kibirka daran, kibirka iyo qooqa daran weeye, sharun shar weeye buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Xasanahu alalbaaniyu fi saxiixa 1493. Baabu isdinaaci almaali, xoolaha samayntoodii buu baabu yahay. Xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaanaa Xanash ibnu Alxaaris can abiihi Xaaris ibnu Laqiid Annakhaci hiqatun qaliilu alxadiis qaala wuxuu yidhi kaana arajulu ninku wuxuu ahaa mina annaga naga mida tuntaju farasuhu faraskiisu yacni midkii ka ilmo dhashada, fayanxaruhaa markaasuu gowracayay, darmaantii yarayd ayuu gowracayay. Fayaquulu wuxuu odhanaya ana aciishu maanigaa sii noolaanaya, ana aciishu aniga miyaa noolaanaya, xataa arkaba haada ilaa midkan aan ka fuulo. Kan yaree hadda dhashay inta uu faras weyn noqonayo waaba cimri dheere, maanigaa sii noolaanaya inta kan aan yacni markaa gaadiid ka dhiganayo. Fa jaa'anaa waxaa noo yimi kitaabu Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab wareegtadiisii baa noo timi, warqaduu soo qoray, an aslixuu hagaajiya maa rasaqakum allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku irsaaqay idinku dheefiyey, maxaa yeelay fa inna fi lamri arrinkiiyo talada waxaa ku sugan tanafusan baa ku sugan. Tanafusan waxaa loo jeedaa sicatan wa waqtan, yacnii waasacnimo iyo waqti aad noolaataan baa ku sugan. Tanafuska neefsigaa la yidhaahdaa, laakiin shayga marka yacni wakhti lagu siiyo xoogaa aad ku neefsataa lagu siiyey soo maa, cilaaqada ka dhexaysa waa inta ya marka wakhti iyo waasacnimaa jirtee inta ajashiinnu ay idinka imaanayso xoolaha wixii Ilaahay idinka hibeeyey subxaana wa tacaala ku intifaaca oo dhanka wanaagsan u adeegsada. Cumar marka wuxuu ka saxay fiqigii yacni ku qalloocday qayb ka midoo Inaad suhdi iyo yacni adduunyadii adigoo ka saahidaya aad xoolahaagii gowracdo, yacni markaa oo tarankii yaraa markaa aad layso. Fahankaasuu marka Cumar ka soxo, wuxuu yidhi: wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idinku irsaaqay xoolihiinna hagaajiya, dheefta Ilaahay subxaana wa tacaala idinku irsaaqayna si wanaagsan u isticmaala. Tahdiibulkamaalka ayaa alimaam Ilmisi uu ku wariyey mujalladka shanaad 375, xasanahu Alalbaniyu raximah allahu tacala fi saxiix. Xadiis Dabaraani uu fi lmucjam asaqiir ku warinaya, Kharaa'idi fii makaarim alakhlaaq saxiixada 271 baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ibtaacuu anfusakum min maali illaah, wardadiihow xoolihiinna yacnii naftiinna ku iibsado, Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu idin siiyey ku iibsada. Fain bakhila axadukum, haddii midkiin uu ka bakhaylo, an yucdiya inuu siiyo, maalahu xoolihiisa, linnaasi dadka inuu siiyo, falyabda' binafsihi, naftiisa ha ku bilaabo, walyatasadaq calaa nafsihi naftiisa, walyatasadaq calaa nafsihi, naftiisa ha ku sadaqadaysto, falya'kul walyaktasi mima rasaqahu allahu casa wajal, ha cuno oo ha cabo oo wixii irsaaqadiiyo dheefa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala Allaaba kuu xalaaleeyey. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Abulwaliid wa Hishaam ibnu Cabdilmalik qaala xadaana Xamaad ibnu Salama can Hishaam ibni Sayd bni Anas bni Malikin can Anas bni Malikin can inabiyi sal allah aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: in qaamat isaacatu, saacadda qiyaame hadday qumtoo dhacdo, wa fii yaddi axadikum, midkiin gacantiisana ay ahaatay, fasiilatun abuur. Fasiilada waxaa la yidhahdaa shayga yaree yacni beerta marka la beerayo dhulka lagu rido, abuurka yaree dhulka lagu ridayo, abuurka uu wax ku beerayo haddii Ilaahay kuu rumay. Annaga hadda siidh baynu u naqaanaa baan u malaynay, yaa siidh baynu u naqaan. Siidhkii uu wax ku abuuri lahaa isagoo gacanta ku haya hadday qiyaamadii dhacdo, inta uu geedkaa abuuraya uu ka dhammaynayo, yacni geedkii ha dhammeeyo oo qiyaamadii baa dhacday yaan uga tegin buu leeyahy. In qaamat isaacatu, saacadda qiyaame hadday qumto istaagto, wa fii yaddi axadikum, midkiin gacantiisana ay ahaatay, fasiilatun, yacni abuur siidh uu ahaaday, fa in istadaaca, hadduu awoodo, an laa taquuma, inaanay saacaddii qiyaame istaagin, xataa yaqrisahaa, ilaa uu tallaalo geedkii uu mudo, falyaqrisahaa, ha tallaalo buu nabigu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayh. Macnaha waxaa la tusayaa suhdiga adduunyadu leeyahy, adduunyada ha laga saahido. Macnaheedu maaha wixii xalaasha ahaa iyo waajibaadkii adduunyada dantii aad ka qabsan lahayd inaad faraha ka qaaddo maaha. Macnahaasaa marka lagaa saxay. Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, yacnii mujalladka saddexaad 191, Cabdu ibnu Xumaydna fii musnadihi isagana mujalladka toddobaad 390, 366, saxiixadana raqamka sagaalaad waa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Khaalid ibnu Makhlad Albajali qaala xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal qaala akhbaranii Yaxya ibnu Saciidin qaala akhbaranii Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xibaan can Daa'uud ibni Abi Daa'uud. Daa'uud ibni Abi Daa'uud waa majhuul waay, waa ninka xadiiska lagu daciifinayo. Qaala wuxuu yidhi: qaala liya Cabdullaahi ibnu Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabigii yahuudiga ahaa ee soo islaamay baa wuxuu igu yidhi: in samicta, haddaad maqasho, bidajaali, dajaal haddaad maqasho, ninkii dajaal cawarane ilaahnimada sheeganaya haddaad maqasho, qad kharaja, inuu soo baxay, walxaal anta adiguna calaa wadiyatin, yacnii abuur ama siidh aad dushii ku sugan tahay, kaasoo taqrisuhaa aad tallaalayso. Calaa wadiyatin muxuu la macnayahay? Fasiila oo hadda aynu soo marin. Taqrisuhaa aad tallaalayso, falaa tacjal, ha ka degdegin, yacnii an tuslixahaa, inaad hagaajiso geedkii aad beeraysay abuuraysay. Maxaa yeelay fa inna linnaasi, dadka waxaa u sugnaaday, bacda daalika, dajaal soo bixitaankiisa ka bacdi waxaa u sugnaaday, cayshan, nolol baa u sugnaatay oo dad baa sii noolaanaya. In markaa muddadaa dadkaas sii noolaada ay ku intifaacaan ayaa suurtagal. Xadiiska cillo kale ma qabo oo aan ahayn Daa'uud ibni Abi Daa'uud oo majhuul ah, laakiin waxaa u markhaati kacaya xadiiskii hore hadda aynu soo marnay ayaa u markhaati kacaya. Sheekhu wuxuu yidhi daciifu aladab almufradka 480, Ayuu ku daciifiyey, ciladuna waa sidaas. Laakiin shawaahidda hore marka la eego, xadiiskaa iyo mid kale oo markhaati kacay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu dacwati almadluum. Wuxuu baabu yahay ruuxa la dulmiyey dacwadiisa, allabariga uu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala in laga aqbalayo baryadoo Ilaahay uu ka ajiibayo. Xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaanaa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan can Yaxya bni Abi Kasiir addaa'i can Abi Jacfar Alansaari almu'adin can Abi Hurayrata can inabiy sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: halaasu dacwaatin mustajaabaat, saddex alla bari waa la ajiibaa. Hadda ka hor baynu xadiiskan soo marnay, laa shaka fiihinna. Riwaayo kaloo le shakina kuma jiro in saddexdaa baryo Ilaahay uu ajiibaya subxaana wa tacaala. Dacwatu lmadluumi, ruuxii la dulmiyey dacwadiisa. Ruuxa la dulmiyey laysa baynahu wa bayna Allaahi xijaab, oma dhexeeyo. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: la ansurannaka walow bacda xiin wain kaana xataa kaafiran, sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan. Wa dacwatu lmusaafiri, ruuxii musaafirkaa dacwadiisa iyo allabarigiisa. Wa dacwatu lwaalidi, waalidka dacwadiisa, yacni calaa waladihi, ilmihiisa dushiisa uu ku habaaro ama uu ugu duceeyo, waa loo aqbali. Baraatigna waxaynu u soo marnay iyadoo ficil ahaana oo waalidka ducadiisa la arkayo. Waxaynu ku soo marnay xadiisu Jurayj baynu ku soo marnay, soo ma? Xadiisu Jurayj baynu ku soo marnay. Ayib, Ibnu Maajah ayaa fii sunanihi ku warinaya 3862, Imaam Axmed fii musnadihi mujalladka labaad 385, Ibnu Xibbaanna fii saxiixi mujalladka lixaad 416, Mishkaat lmasaabiix yacni ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Albani raqamka yacni 4250 raqamka. Waxaa la doonayaa marka ruuxu inuu iska ilaaliyo dulmiga, iska ilaaliyo. Baababkiisu waa inoo soo socdaan. Baabu su'aali alcabdi alrisqa min Allahi casa wajalla liqowlihi warsuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Wuxuu baabu yahay addoonku inuu irsaaqadda iyo dheefta Ilaahay uu weydiisto, hadalka Ilaahay uu yidhi: warsuqnaa, allowna irsaaq, wa anta khayru raasiqiin, kuwa wax irsaaqa adigaa ugu khayr badan. Khasnadaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yacni risiqa iyo dheefta uu bixinayo, ruuxuu doonana waa u fidiyaa biqadaa'ihi wa qadarihi, ruuxuu doonana wuu ku cidhiidhiyaa bicadlihi wa xikmatihi. In Allaha yabsudu risqa liman yashaa wayaqdiru lah. Ruuxuu doonana waaba la irsaaqaa iyadoo aanba loo xisaabin. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay cidduu doonu irsaaqaa xisaab la'aan. Xadaanaa Ismaaciil ibni Abi Uweys, waa Ismaaciil ibni Cabdillaahi bni Abi Uweys, qaala xadaanii ibni Abi Sinaadin. Ibni Abi Sinaad waa Cabdiraxmaan ibni Abi Sinaad. Can Muusa ibni Cuqba. Muusa ibnu Cuqba waxaa la yidhahdaa saaxibu almaqaasi ayaa la yidhaahdaa. Lam yakun bilmadiinati aclama bilmaqaasi minhu, yacnii cid maqaasida iyo siiradii iyo taariikhda nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh iyo duulaanadii Nebi Maxamed ka badisaa ma jirin. Can Abi Subayrin, waa Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus, can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi, annahu samica nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu ka maqlay. Nebiga ayuu maqlay cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo saara nebigu. Nadara, wuxuu fiiriyey nebigu, naxwa alyamani, dhanka Yaman buu fiiriyey nebigu. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma aqbil biquluubihim. Allaahuma, Allahayow, aqbil, soo qaabili, biquluubihim, laabahooda Ilaahow soo qaabili. Waa Yamano marka aan Islaam ahayn. Ilaahow quluubtooda iyo laabtooda soo jeedi oo islaamnimada iyo iimaanka jeclaysi. Allaahuma aqbil biquluubihim. Wa nadara, wuxuu fiiriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, naxwa alciraaqi, dhanka Ciraaq buu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi mila dalika, sidaasoo kale. Wa nadara, wuxuu fiiriyey, naxwa kulli ufiqin, jiho kasta, afarta jiho ee bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur Madiine kaga beegnaa buu fiiriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma arsuqnaa min turaasi alardi. Ilaahu waxaad nagu irsaaqdaayoo nagu dheefisaa dhulka dhaxalkiisa iyo kaydka ku jira, kaydka ku jira. Wabaarik lanaa, Ilaahu noo barakee, fii muddinaa, mudkayga Ilaahu noo barakee, wa saacinaa, saacayagana Ilaahu noo barakee. Xadiiska sheikhu wuxuu yidhi daciif, 483 raqamka ah. Cillo kale ma qabo xadiisku aan ka ahayn ilaa cancanatu bnu Subayr.
Yacni Abi Subayr waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, waa mudalis, laakiin tadliiskiisa yacnii in badanoo culimmada ka mid ah ku tagtay inaanu mudalis ahaynna, yani ragga qaarkood ba hadda caddeeyeyo risaala dictoraa ayaa laga alifay oo hadda yani markaa laga alifay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabun adulmu dulumaat. Dulmiga, gardarrada iyo xadgudubku waa mugdiyaal. Xadaanaa Bishr ibnu Muxamed, Bishr ibnu Muxamed waxaa Almarwazi, raawiyatu Abi Bakr, waxaa la yidhaha raawiyatu Cabdillaahi bn Almubaarak. Xadaanaa Cabdullaahi bn Almubaarak qaala wuxuu yihi: xadaanaa Daa'uud ibnu Qays qaala xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Miqsam. Cubaydullaahi ibnu Miqsam waa iqa. Qaala wuxuu yihi: samictu Jaabir bni Cabdillaahi baan maqlay yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: ittaquu dulma, dulmiga ka boqo, iska ilaaliya, fa ina adulma mugdi dulmigu dulumaatun mugdiyaal weeye yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wattaquu shuxa, bakhaylnimada ka boqo, bakhaylnimada iska ilaaliya, fa ina shuxa, bakhaylnimadu ahlaka wuxuu halaagay man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey. Ummadihii reer Bani Israa'iil iyo kuwii idinka idinka horreeyey waxaa halaagay bakhaylnimaa halaagay. Wa xamalahum wuxuu ku xambaaray calaa an safakuu inay daadiyaan dimaa'ahum dhiigagoodii, wastaxalluu ay xalaashadaan maxaarimahum, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraantinimeeyeyna ay xalaashadaan. Xadiiska Imaamu Muslim baa Kitaabu Albiri wasila ku warinaya raqamka 56aad, Imaam Axmedna fii musnadi mujalladka saddexaad 223. Xadaanaa Xaatim. Xaatim waa majhuul laa yucraf. Ayib, xaafidka Ibnu Xajar wuxuu yidhaha: adunuhu, waxaan u malaynaya Ibnu Siyaahin, Ibnu Siyaah nin la yidhaha min shuyuukhi Tirmidi ka mid a. Ayib, wahuwa laa yucraf kadalika, isagana xataa la garan maayo, marka waa majhuul. Qaala xadaanaa Xasan ibnu Jacfar qaala xadaanaa Almunkadir ibnu Muxamed ibn Munkadir, waa layin alxadiis maa lam yutaabac, waa daciif ninkaasna. Can abiihi Munkadir hiqa, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: yakuunu waxaa ahaanaya fii aakhiri ummatii, ummaddayda aakhirkeeda waxaa noqonaya maskhun, nasikhitaan la nasakho, qolo suuradooda inta la bedelo, muuqaalkii iyo suuradii ay lahaayeen suuro kale loo bedelo, ama xayawaan ha laga dhigo ama dugaag ha loo bedelo, iyo waqadfun, ganitaan iyo tuuritaan samada dhagax lagaga soo daadiyo yacni ayaa ku imaanaysa, iyo wa khasfun, dhulgoyn baa ku imaanaya dhulka lala gooyo. Wayubda'u waxaana lagu bilaabayaa biahli almadaalimi, dadkii dulmiga u saaxiibka ahaa ayaa lagu bilaabayaa dhulgoyntaas, suuradoodaa la bedeli. Sidoo kale qadfi dhagaxbaa lagu soo daadin, sidoo kale dhulkaa lala goyn. Waxaa yacni lagu bilaabayaa dadka dulmiga iyo xadgudubka samaynaya. Laakiin mararka masiibooyinka caamka ay dhacaan, tacumu alsaalixa waadaalix, yani qofkii wanaagsanaa iyo kii kaleba waa camimaysa, sida Ilahay ba u leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waana calaamooyinka iyo macaalimta waaweyn ee Ilaahay awooddiisa uu dadka ku tusinayo. Dhulgariir baa dhacaya, awooddii bini aadamku uu sheeganayay maxduud bay noqonaysa. Aaway nimankii dayaxa sahansanaya, nimankii lahaa cirkaannu tagnay oo dayaxaannu tagnay oo 500oo sanaa loo sii soconaya? Duufaan dhulka oo gariira, dhulgariir yar oo dhacay baa yacni Hayti wuxuu ku dilay 200,000 iyo in ka badan ku dilay. Dabayl yar iyo roobab yar baa Maraykanka lagu salliday, korontadii oo dhan bay ka goysay. Aaway sataleedkii iyo wixii adduunka lagu daawanayay iyo annagaa waxaan maamulla iyo aaway wixii? Ayib, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Magaca unbaa ka soo hadhay. Katarina maxay ahayd tii Indonesiya ku dhufan jirta? Bini aadamka tabartiisa intaasay noqotay, intaasoo xawaare, intaasay goynaysaa, intaasay soconaysaa. Katarina, sunaami, hebla, waa kaas awoodda Ilahay. Marka maxaa la isugu dheerarina? Ayib, xadiisku waa daciif oo waxaa Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka labaad 186, Ibnu Cadiyi fi lkaamil mujalladka afraad 151, dacafahu Alalbaniyu fi Ladab almufrad 482. Na waxaa ku jira Xaatim ninkaa la yidhaahdo, Almunkadir ibnu Moxamed ibnu Munkadirna waa layin alxadiis, labadaa cilaa ku jirta. Laakiin waxaa u markhaati kacaya xadiis Imaam Axmed uu warinayo, Ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahay: yakuunu fii ummatii khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddayda waxaa ahaan doona nasakhitaan iyo dhulka in lala gooyo iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay samada in wax lagaga soo daadiyo. Saxiix aljaamic asaqiir 8000 yani 155. Sidoo kale min xadiisi Caaisha ayaa u markhaati kacayo: yakuunu fii aakhiri hadihi alumma, ummaddan iyada aakhirkeeda waxaa noqonaya yani khasfun wa maskhun wa qadfun. Markaasaa waxaa la yidhi: qiila yaa rasuul Allah, anuhliku wa fiina asaalixuun, miyaana la halaagayaa annagoo dadkii wan wanaagsanaa ay nagu jiraan? Qaala: nacam, idaa dahara alkhabasu, xumaatadu hadday muuqato oo wax dooriye la waayo, waa laydin halaagi. Ee saxiixada 987 raqamka ah, Saxiixuljaamic saqiirna 8156, xadiiskaasa waa markhaati kacaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Axmed ibni Yuunus qaala xadaana Cabdilcasiis ibnu Almaajishuun akhbarana Cabdullaahi bnu Diinaar can ibni Cumar can inabiy sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: addulmu, gardarrada iyo xadgudubka, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Dulmigana waxaa la yidhaha waa wadcu shay fii kayri maxallihi, waa shayga oo la dhigo booskiisii boos aan ahayn. Dulmi Ilaahay laga galana, dulmi la galana waxaa ugu weyn ka Ilaahay laga galo xuquuqdiisii aad cid kale ula qaybiso. Qaala alimaamu raximah, Tirmidi baa warinaya fii jaamicihi 2030, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka labaad 137, Bayhaqi fii sunan mujalladka lixaad 92, Saxiixu Sunani Tirmidi buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Musadad ibnu Musarhad wa Isxaaq ibnu Muxamed ibnu Sawaaf qaala xadaana Mucaad ibnu Hishaamin qaala xadaanii Hishaam ibnu Cabdillaahi addistiwaa'i can Qataadata bni Dicaamata asaduusi can Abilmutawakil Annaaji. Abulmutawakil Annaaji Caliy bnu Daa'uud baa layaha, hiqatun waa mashhuurun bikunyatihi. Can Abi Saciidin Alkhudri can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa khalasa almu'minuuna, mu'miniintu markay badbaadaan, markay khaalis noqdaan oo badbaadaan, min annaari, naartii markay ka badbaadaan, xubisuu, waxaa lagu xabisayaa, lagu joojinayaa, biqandaratin, biriij baa yani lagu joojinaya. Markay soo gudbaan jidkii siraad ka soo gudbaan, buunda ama biriij baa loo dhigi, halkaasaa lagu joojinayaa. Dayib, biqandaratin, biriij ama buundaa loo dhigaya, bayna aljannati, jannada dhexdeeda, iyo wannaari, naarta dhexdooda. Fayataqaasuuna, markaasay kala qisaasanayaan, madaalima, dulmi iyo madaalim bay kala qisaasanayaan, baynahum, dhexdooda ahaata. Riwaayada fii saxiixi Albukhaari: madaalima kaanat baynahum, dulmiyo iyo xadgudub ay isu geysteen oo dhexdooda ahaatay ayay kala qisaasanayaan. Xataa idaa nuquu, ilaa laga nadiifiyo, wahudibuu, laga saafiyeeyo, udina lahum, waxaa loo idmayaa, bidukhuuli iljannati, jannada gelitaankeeda. Marka laga saafiyeeyo, lagu xalaalay wixii cuqdad iyo uurxumo laysu qabay, ayaa jannada loo fasaxaya. Ila Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin ikhwaanana calaa sururin mutaqaabiliin. Uurxumadii iyo xiqdigii adduunka laysugu hayaa laga nadiifinaya. Fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi, Allaha nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu yidhi, la axaduhu, midkood, bimansilihi, gurigiisa iyo booskiisa uu jannada ku leeyahay ayaa adallu uga hanuunin, yani uga hanuunid badan, adallu bimacnaa ahda, uga hanuunid badan, minhu, xaggiisa, fi dunya, adduunyada gurigii uu ku lahaa. Guriga jannada uu ku leeyahay buu ka yaqaanaa gurigiisii adduunka uu ku lahaa. Waata Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum jannatan, yacni jannu Alle subxaana wa tacaala gelinaya, carafahaa lahum, Alle u aqoonsiiyo ay yaqaaniin. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixiga ku warinaya, Kitaabu almadaalim ayuu ku warinayaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqadaan can ibni Cajlaanin, Maxamed ibni Cajlaan, can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can abiihi Almaqburi can Abi Hurayrata can الnabiy sal allah aleh wasalam Qaala nebigu wuxuu yidhi: iyaakum, iska ilaaliya, waadulma, dulmiga iyo xadgudubka iska ilaaliya. Maxaa yeelay fa ina adulma, yacni dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Qiyaamada nuur baad u baahanta. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Markaasay mu'miniintu waxay odhanayaan: rabbanaa atmim lana nuurana, ilaahu nuurka yaga noo taamiyeel. Nuurka marka waxaa kaa deminaya macaasidii iyo gefkii iyo dulmigii bini aadamka aad ka gashay. Ayib, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa iyaakum, waxaad iska ilaalisaan idinka iyo walfuxsha, afxumada iska ilaaliya. Carabkiinna bini aadamku ha ka nabadgaleen. Fa ina allaha ale subxaana wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, alfaaxisha, midka afka xun, yacni almutafaxisha, yacni markaa ee xumaanta iska doondoonee dhaqan ay u tahay. Wa iyaakum, waxaad iska ilaalisaan baa nebigu yidhi, washuxa, bakhaylnimada iska ilaaliya. Fa innahu, shuxiga iyo bakhaylnimadu, dacaa, wuu u yeedhay dadkii, man kaana qablakum, kuwuu idinka idinku horreeyey buu u yeedhay. Yacni muxuu ugu yeedhay? Min ataqaaduci, inay isgooyaan. Fataqaadacuu, markaasay isgooyeen. Faqadacuu, waxay gooyeen, arxaamahum, riximkoodii iyo qaraabadoodii bay gooyeen. Wa dacaahum, wuu u yeedhay. Muxuu ugu yeedhay? Alistixlaala. Fastaxalluu, markaasay xalaashadeen, maxaarimahum, maxaarimtoodii, wixii ilaahay ka xarimay ayay xalaashadeen. Xadiiskii hore unbuu la mid yahay. Xadaana Cabdullaahi bnu Maslama bnu Qacnab Alqacnabi qaala xadaana Daa'uud ibnu Qays Alfaraa can Cubaydillaahi bni Miqsam can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiy sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: iyaakum waadulma, dulmiga iska ilaaliya. Fa ina adulma, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wattaquu shuxa, bakhaylnimadana iska ilaaliya. Fa innahu, bakhaylnimadu, ahlaka, wuxuu halaagay, man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey. Wa xamalahum, wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiiggoodii. Wastaxalluu, waxay xalaashadeen, yacnii maxaarimahum, wixii ilaahay uu ka xarimay subxaana wa tacaala ayay xalaashadeen. Haddee waxaa laysku dilayaaba bini aadamka dagaalka ka dhaxeeyoo dhani waxa weeye, marka laga reebo yacni muslimiinta iyo gaalada waxaa ka dhaxeeya, haddee waxa ay isku dilayaan muslimiinta dhexdooda waxa weeye waa adduunya un waay. Waa anaa kursigan anaa leh, halkan anaa fadhiisanaya, halkan anigaa ku habboon, adigu kuma habboonid, adigu ii kaadi, warmay anaa ku habboon. Saxiixu aladab almufrad 488. Xadaana Sulaymaan ibnu Xarb Alasadi qaala xadaana Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Caasim ibni Bahdala, Caasim ibni Abi Najuud, can Abi Duxaa, waa Muslim ibnu Sabiix Abuduxaa, qaala wuxuu yidhi: ijtamaca, waxaa kulmay, Masruuqun, Masruuq ibnu Alajdac, iyo wa Shutayr ibnu Shakal, labadaa nin baa kulmay. Fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisay ku kulmeen. Fatawaqada, yacnii faijtamaca ilayhimaa, waxaa labadii nin ku soo kulmay, xilaqu lmasjidi, xalqadihii masaajidkaa ku soo kulmay. Fatawaqada ay tafaraqat waijtamacat cindahumaa. Masaajidku xalqado kala duwan oo xadiiska nebiga lagu yeedhinayuu lahaa, oo qoloba meel ay wax ku akhriyayso. Laba nin oo waaweyn oo ardaydii Cabdulaahi ibni Mascuudaa yimi. Fursad marka waxay noqotay dalabatulcilmiga iyo muxadisiintii waxay u noqotay fursad. Qoladii marka ay la joogeen waxay yidhahdeen: bal idinku noo kaadiyo, aan ka faa'iidaysanno raggan yimi. Raggii baa lagu soo yaacay marka, xalqadihii oo dhan baa ku soo ururay marka. Faqaala Masruuqun, Masruuq ibnu Lajdac Abu Caaisha, wuxuu yidhi: laa araa, uma arkayo, haaulaa'i, kuwaasi, yajtamicuuna ilayna, inay noogu soo kulmeen, ilaa liyastamicuu mina khayran, khayr inay naga maqlaan mooye wax kale. Raggaan inagu soo kulmay adduunyo inagama doonayaane, waxay ina soo bideen wixii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Cabdulaahi ibni Mascuud uu inooga soo gudbiyey ee uu ka maqlay inaynu u faa'iideyno. Fa ima an tuxadisa can Cabdillaahi, inaad adigu Cabdilaahi aad wax ka wariso ka sheegto, oo fa usadiqaka, aan kuu rumeeyo ana aniguna, wa ima an uxadisa, iyo inaan anigu ka warramo, can Cabdilaahi, Cabdilaahi xadiiska aan ka tebiyo Cabdillahi bni Mascuud, oo fa tusadiqunii, markaa adiguna aad ii rumayso. Wixii khalada ee aan ku khaldamo aad iga saxdo, wixii saxana aad igu waafaqdo. Ayib, faqaala wuxuu yidhi: xadis yaa Abaa Caaisha. Shutayr baa wuxuu odhanayaa: Abaa Caaishow, Masruuqow, Yacni sheeg oo adigu weri xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdullaahi ibni Mascuud baan maqlay yaquulu isagoo leh: alcaynaani yasniyaan, labada indhood way sinaystaan. Fiirada shaydaanku uu kuu sawirayo iyo muuqaalkan qofta dumarka aad la sii raacayso waa fariin qalbigaaga gaadhaysa. Dayib, walyadaani, labada gacmoodna, yasniyaani, way sinaystaan. Sinadooduna waa maxay? Waa taabashada. Warijlaani, labada lugoodna, yasniyaani, way sinaystaan. Sinadooduna waxa weeye waa in loogu socdo. Waalfarju, xubinka taranka ayaa yusadiqu daalika, arrinkaa u rumeeya, aw yukadibuhu, ama ku beeniya. Faqaala wuxuu yidhi taabicigii kale: nacam, rum waay. Qaala wuxuu yidhi: wa ana samictuhu, aniguna waan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: fahal samicta, ma maqashay Cabdullaahi ibni Mascuud? Yacni xadiisku hadda waa mawquufa, isagoo nebiga salawaatullahi wasalamu caleyh ka sugan baa jiro. Yacnii ibnu aadamku shaki la'aan laa maxaala sina wuu ku dhacaya. Markaasaa nebigu yidhi: ishu way sinaysataa, gacantu way sinaysataa, dhammaantoodna xubinka tarankaa hawshii ama u rumeeya ama hawshii ku beeniya. Marka isagoo marfuuca waay, isagoo marfuucana wuu sugan yahay. Wuxuu yidhi: fahal samicta Cabdallaahi, ma maqashay, yaquulu isagoo leh: maa fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ma ahaanin aayatun aayad, yacni ajmacu uga kulmin badan lixalaalin wa xaraamin wa amrin wa nahyin min haadihi alaaya, aayad macaanida ay xambaarsan tahay uga kulmin badan xalaasha iyo xaaraanta iyo amarka iyo nahyiga, yacni ma jirto aayaddan. In allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: wa ana qad samictuhu, aniguna waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: fahal samicta Cabdullaahi, ma maqashay, yaquulu isagoo leh: maa fi lqur'aani, qur-aanka ma ahaanin asracu farajan, dhanka fayditaanka iyo ruuxa kurbo iyo dhib in laga faydo, dhibaato laga samata bixiyo, laga badbaadiyo, aayad yacni markaa uga fayditaan badan ma arag buu yidhi, min qowlihi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja. Ruuxii Ilaahay ka baqa wuxuu Alle subxaana wa tacaala u yeelayaa meel uu dhibta kaga baxo. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa warkaa waa maqlay. Qaala wuxuu yidhi: wa ana qad samictuhu, aniguna waan ka maqlay, yacni Cabdullahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi: fahal samicta Cabdullaahi, ma maqashay, yaquulu isagoo leh: maa fi lqur'aani, qur-aanka ma ahaan aayatun aayadoo ashaddu ka daran tafwiidan, bandhig Ilaahay ruuxu uu isu bandhigo, min qowlihi, qowlkiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Addoommadaydii naftooda ku gaboodfalay ee macaasida sameeyeyow, naxariista Ilaahay iyo raxmaddiisa ha ka quusannina. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi taabicigii kalena: wa ana samictuhu, aniguna Cabdullaahi warkaa waan ka maqlay. Fadal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadii iimaanka u hibeeyee mu'miniinta ahaa oo xoogaa gefka iyo simbirirxashadu ay ka dhacday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeedhi. Wuxuuna ugu yeedhayaa yeedhmo sharaf badan oo qiimo badan buu Alle ugu yeedhayaa. Waxaa la leeyahay madaakhishii iyo waddooyinkii shayddaanka laga xidhayaayo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka quustaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka waaninaya. Naxariista Ilaah ka quusanina la leeyahay. Xadiisku waa xasan. Xaafidka Fatxulbaariga ayuu ku tilmaamay mujalladka 10aad 479, Saxiixu Aladabi Almufrad 489. Wuxuu shiikhu yidhi waa xasanu lisnaad. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Cabdulaclaa ibnu Misr aw balaqanii canhu, ama waxaa iga soo gaadhay, xadaana Saciid ibni Cabdilcasiis can Rabiica ibni Yasiid can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darin can inabiyi sala allahu calayh wasalam can illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa xadiis alqudsi, nebigu rabbigii uu ka warinayo. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: yaa cibaadii, addoommahaygiyo, innii anigu qad xaramtu dulma, dulmiga waan xarimay, calaa nafsii, nafsadaydan ka xarimay. Ilaahay sifaatulkamaal baa u sugnaadayoo Alle subxaana wa tacaala waa alle caadil ah, waana xakiimoo shay walba meesha ku habboon alla dhiga weeye subxaana wa tacaala. Lidaalika qur-aanka in badan nafyu dulmi baa ku sugnaaday. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun.
Dulmiga naftaydaan ka xarimay. Wajacaltuhu waxaan ka yeelay baynakum dhexdiinnana waxaan ka yeelay muxaraman mid xaaraana oo laga xarimay baynakum dhexdiinna, falaa tadaalamuu haysdulmiyina, tacaddi iyo xadgudub haysku samaynina. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, innakum idinku alladiina kuwii baa tihiin tukhdi'uuna bileyli waannahaar. Waxaa fiican in yacni ficilka laga keeno khadi'a, yacnii in laga keeno khadi'a, yacni yukhdi'u, oo loo jeedo idaa facala maa ya'samu bihi. Innakum idinku alladiina kuwii baa tihiin takhdi'uuna gefayey bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintiiba gefayey. Wa ana aniguna aqfiru dunuuba dembiyaasha ayaan dhaafaa, walaa ubaali una aabba yeeli maaye, fastakfiruunii dembidhaaf i weydiista, aqfir lakum aan idiin dembidhaafe. Inaad Ilaahay dembidhaaf weydiisato waa nooc addoonnimada ka mid ah. Bal nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay man axabba an tasurahu saxiifatuh falyuksir fiiha min alistikfaar. Ruuxa jecel berrito warqaddiisu inay farax geliso istikfaarta ha badsado. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiin jaa'icun waad baahan tihiin, ilaa man adcamtuhu midaan quudiyo anigu dheefiyo mooyaane. Fastadcimuunii quudin i weydiista, adcimkum aan idin quudiye. Kullukum dhammaantiin caarin waad qaawan tihiin, waad arradan tihiin, ilaa man kasawtuhu midaan anigu arra tiro mooyaane, midaan huwiyo mooyaane. Fastaksuunii yacni huwasho i weydiista iyo waxaad huwataan, agsikum aan idin huwiyo. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, low anna awalakum kiina ugu horeeyay wa aakhirakum kiina ugu dambeeya iyo wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinkiinnu kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi cabdin addoon qalbigiisa midka ugu cabsida badan. Idaafo gadaal gadaal baa loo laqbeeyaa bay odhan jireen wadaadadu. Hadduu ahaado kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi cabdin addoon qalbigiisa midka ugu cabsida badan oo minkum idinka idinka mida, lam yasid daalika arrinkaasi ku siyaadin maayo fii mulkii boqortooyadayda shay-an shay ku siyaadin maayo. Mulkigayga iyo maamulkayga waxba ku siyaadi maayaan dhammaantiin haddaad abraar iyo mutaqiin iyo baariyaal noqotaan. Dayib, wuxuu yidhi walow kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin nin yacnii qalbigiisa midka ugu faajirsan yacnii dushiisa oo kale hadday noqdaan, lam yanqus daalika arrinkaasi ka nusqaamin maayo min mulkii boqortooyadeeda shay-an shayna ka nusqaamin maayo. Maxaa yeelay cibaadadaadu Ilaahay waxba u tari mayse, adigaa lagugu danaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad martiqaadkiisa iyo raalli ahaanshihiisa aad ku mutaysato. Dayib, walow ijtamacuu hadday kulmaan buu yidhi bini aadamka iyo makhluuqii fii saciidin waaxidin bannaan keliya ay ku kulmaan oo fasa'aluunii ay weydiistaan, ruux walboo makhluuqa ka midii baahidiisa iyo xaajadiisa iyo dantiisa uu ii soo bandhigto, oo fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin insaan kastoo minhum iyaga ka mida maa sa'ala wuxuu weydiistee su'aashay aan siiyo. Ilan Ilaahay waxba uma waayayo subxaana wa tacaala, waxa khasnadihiisa ku jiraana ma dhammaanayaan. Maa cindakum yanfud wamaa cinda Allaahi baaqin. Lam yanqus daalika arrinkaasi ka nusqaamin maayo min mulkii mulkigayga iyo maamulkayga iyo boqortooyadeeda shay-an shayna, ilaa kamaa sidii mooyaane yanqusu uu u nusqaaminayo albaxru baddi, yacnii an yaqmisa haddii la geliyo ama la tiimbiyo fiihi baxriga dhexdiisa almikhyada irbaddii haddii la geliyo. Macnaha bad irbad la geliyey maxaa ka nusqaamaya? Waxba kama nusqaamayaan. Xataa baddaa irbadda la geliyey aan waxba ka nusqaamayn, waxaa wax la mida ee irbaddu qoyeyso, Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisa waxba ka nusqaamin maaya. Khamsatan waaxidatan hal mar haddii la geliyo ama hal mar haddii la tiimbiyo. Yaa cibaadii addoommahaygiyow, innamaa hiya in kale maahe iyadu warkaa gebagabadiisa iyo dulucdiisa waxay noqonaysaa acmaalukum camalladiinnii weeye, ajcaluhaa waan yeelay calaykum dushiinna. Riwaayo kale waxay ahayd uxsiihaa lakum waan idiin koobay. Yacnii natiijada iyo mustaqbalka ruux waliba meesha uu mudanayo iyo dhanka uu tegayo naar iyo jannana maxay ka dhalanaysaa? Camalkiisa iyo bangiga aakhiro wuxuu sii dhigtay bay ka dhalanaysaa. Ajcaluhaa waan idin yeelay calaykum dushiinaan idin yeelay, Faman wajada, ruuxii hela diiwaanka malaa'igtu ay ka soo qortay, khayran, khayr ka hela, falyaxmad illaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha mahadiyo. Ilaahay towfiiqdiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa ku ahaatay. Xeelad iyo karti iyo caqli badnaansho iyo fiicnaan iyo diracnimo midna kumaad helin, Ilahay baa ku waafajiyey. Saxaabada markii lala hadlayey ee qolyihii gaalada ahaayee, haddii Ilaahay kuu roon yahay, intay ashahaateen ay qof ashahaatay ay dileen, kadalika kuntum min qablu famanna allaahu calaykum, sidaasoo kale ad idinkuba horay baad gaalnimo ugu sugnaydeen, Ilaahay baa iimaanka idiin hibeeyey. Waman wajada, ruuxii hela, khayra daalika, kaa waxaan ahaynoo wanaag aan ka helin, falaa yaluumanna, yaanu dagaalin, ilaa nafsahu, nafsadiisa mooyaane. Isagoo hays eersado, cid kale yaanu canaananin. Maxaa yeele qaacidada lagugula dhaqmayo Ilaahay jideeyey baa wuxuu yahay: man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Marka cid kale yaanu eersanin. Kaana Abu Idriis Alkhawlaani oo xadiiska warinaya wuxuu ahaa idaa xadasa bihada alxadiis, xadiiskan markuu sheegayo, jasaa calaa rukbatayhi. Xadiisku waa xadiis weyn, waa xadiis alqudsi, waa kalaamkii Rabbi. Markuu sheegayo labada jilbood ayuu jabsan jira oo rugagu ku fadhiisan jira. Yacni waa weynayn fariintan iyo dhambaalkan ardaydiisa uu u gudbinayo uu weynaynayo. Baabu kafaaratu lmariidi, ruuxii jiranaa, yacnii jiradan haddii Ilaahay dartii ugu sabro inay kafaaro iyo dembidhaaf u noqonayso. Xadaanaa Isxaaq ibnu Calaa, waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Calaa, waa saduuq. Qaala xadaanaa Camr ibnu Alxaaris qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Salim can Muxamed Azubaydi qaala xadaanaa Sulaym bnu Caamir ana Qudayf ibnu Alxaaris, ninka la yidhaha, akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana rajula, nin ayaa ataa, wuxuu u tegey Abaa Cubaydata ibn Aljaraax. Abaa Cubayda ibn Aljaraax axadu casharati almubashariina biljanna, amiinu haadihi alumma, buu u tegey isagoo xanuunsanaya. Walxaal yacni Abu Cubaydana huwa isaga wajicun, bukaan iyo jira ay ku sugan tahay. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa amsaa ajru alamiir? Kayfa amsaa, sidee buu ku galabaystay, ajru alamiiri, amiirka ajarkiisa iyo abaalkiisii see ku galladaystay? Macnaha xanuunkiibuu wuxuu ka dhigayaa jiradii ajar iyo abaal inuu ku helayo. Saxaabigu marka tawaaduc ahaan iyo isdhuldhig, saxaabada dhaqan ahaan waxay u lahaayeen haddii aakhiro iyo wax qaybiyaad iyo ajar laga hadlo inay yidhahdaan: war tartiibso, hay ammaanin, ha ka badbadinin, jooji adiga. Laakiin haddii lagu ammaano waad kala badbadan qofkaaga hadda jooga. Innaga Soomaali ahaanna ammaanta waaba iska jecelnahayba. Wuxuu yidhi marka, faqaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin oo ma garanaysaan, fii ma tu'jaruuna bihi, waxa laydinka ajarsiinayo? War ajarka iyo dembidhaafka horta ma kala taqaaniin? Faqaala, wuxuu yidhi, yacni ninkii u yimi baa wuxuu ku yidhi: waxaana laga ajarsiinayaa bimaa yusiibunaa, waxaana asiibaya nagu dhacaya, fii ma nakrahu, waxaanu karaahiyeysanayna dhibsanayno ayaana laga ajarsiinaya. Faqaala, wuxuu yidhi: innamaa tu'jaruuna, waxaa laydinka ajarsiinayaa, bimaa anfaqtum fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo waddadiisa waxaad ku bixisaan, liiclaa'i kelimati illaah, kelmadda Ilaahay inay kor noqoto, kelmadda kufriga iyo gaalnimaduna ay hoosayso, waxaad ku bixiso ayaad ajar ka helaysa. Wastunfiqa lakum, idinkana laydinku nafaqeeyo, laydinku dheefiyo, kaasaad ajar ka helaysaa. Uma cadda, wuxuu tiriyey, aadaata araxli kulliha, yacnii kooraha, qalabkii waxa weeye fardaha iyo gaadiidka la saari jiray kulli dhammaantood ayuu tiriyey. Aadaat marka waa aaladdii iyo qalabkii. Aadaat araxli, kooraha yacni qalabkiisii, kullihaa dhammaanteed, waa wixii dee jihaadka iyo halganka lagu gelayey. Xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, yacni cadaara albirdowni. Birdownka waxaa la yidhaahdaa faraska yacni ay baqasha iyo farasku iska dhaleen baa la yidhahda, birdown baa la yidhahda, birdown. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fardaha aan Carabta yani markaa dhulkooda aan ku dhaqnayn oo dhanka Turkiga laga keeni jirayna birdownka waa la yidhahdaa. Xataa balaqa, ilaa uu gaadhay waxyaabihii iyo aaladdii iyo qalabkii uu sheegayey, cadaara albirdowni, faraskaas yacni baqasha iyo farasku ay iska dhaleen, yacnii jarihiisii. Cadaarku waa xadhiggii afka lagaga xidhay, annaga waxaan idhahnaa jaraan idhahnaa. Jarihiisii ilaa uu sheego uu yidhi: xataa wax kale haddaad weydo, haddaad jarahaas Ilaahay subxaana wa tacaala faraskaa jidkiisa loogu jihaadayo Jaraha haddaad u keento kaasaa laga ajarsiinaya. Walaakin laakiinse haada alwasab, daalkan isaga ah waa jiradii, alladii kaasoo yusiibukum idin asiibaya, fii ajsaadikum jidharhkiinna dhexdooda asiibaya, yukafiru allaahu ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafayaa min khadaayaakum gefafkiinnu ku dhaafayaa. Ruuxa wixii caafimaad darra ah Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay jidhkiisa ka muuqata, hadduu Ilaahay dartii ugu sabro, yacni wuxuu helayaa, yani jiradaas iyo xanuunkaasi wuxuu noqonayaa dambi dhaaf buu noqonaya. Xadiisku marka dacfi baa ku jira. Adab almufrad 491, Isxaaq ibnu Alcalaa ninka la yidhaahdo yani ayaa ku jira. Laakiin macnihiisa riwaayaadkan saxiixee tirada badan ee soo socda ee baabka ku saabsan ayaa xagga macnaha waa saxiix oo uu sugan yahay. Marka qofku inuu ku sabro ayaa la doonaya. Annaga Soomaali haddaan nahay waa sabir yar nahay. Caawa haddii gooska lagaa qabto, berri markaad soo toostaad qofka kuugu horreeya aad u sheegaysa, waxaa xaloo dhan Eliya baal isuma keenin. Maxaan Eliya baal isugu keenay? Oo gews baa i xanuunaya. Marka qarso, adiga iyo Ilaahay idinka dhaxayso, sabir. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku imtixaamay oo wuxuun jira ah kuu keenay, alla dartii u sabir subxaana wa tacaala. Maalinaan maanta ahayn baad helaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacalaa wabillahi.